Shalay wiilka Caligeri markii dhulka laga taagayey, wiilkii Jewishka ahaabuu u campaign garaynayay. Warsangeliyow, dhagaha fura, dhagaha maqla, dhagahan maqla. Warsangeliyow, maqla. Meeshan Waqooyi Bari ma taalo, walaal. Ohio Waqooyi Bari lagama yaqaan.
Caqliga, qodobkaasi waa qodob xasaasiye inaad irmad kor uga baxdid.
Waar bixi mayna, muudgal. Codka mana siisa mise qolkaan kaaga dignaa?
Maya, laakiin qodob
Walaal, muud, walaal, walaal, dhegeyso, dhegeyso. Hadalka ma isiisay mise waan kaaga tegaa? Anigu naasaha kama ilmeeye. Muudgal, walaal, walaal. Meeshan Maraykan baa la yidhaah, meeshan State of Minnesota la yidhaahdaa. Waqooyi Bari kama dhisna. Qofka u maleeya maanta Waqooyi Bari inay halkan ka dhisan tahay, walaal, Waqooyi Bari lagamana dhiso, lagamana dumiyo. Waqooyi Barina waxba kama bedesho. Meeshan Maraykan baa la yidhaha. Waqooyi Bari annaga we don't give a shit. Haddaad saaka kala tegaysaan iyo haddaad saaka wada joogaysaan, taayadii baaba culays noogu filan. Annaga tanna haysata ee Maraykan nagu haysata iyo caruurtayada, annagaaba murdud noo qasaya, annagaaba taayadii noloshayda la challenge garayn la. Horta taa dhegeysta. Meeshana Harti kama naqaano, Harti waxba kama gooyo, Daaroodna waxba kama gooyo, D5na waxba kama gooyso. Anaa kuu sheegay, meeshan Soomaalinima wax ka goyso. Soomaalinimada lagugu kari waa. Maalintii wiilka Caligari dhulka laga taagayey, Omaar, gabadh ninkii Jewishka uu dul taagnaa. Maalintii wiilkii AJ la gowracayey, Jacob kan uu maanta uu ka soo horjeedo ayuu la safnaa, la campaign garaynayay. Jacob kan uu maanta la tartamayo ayuu shalay uga hiiliyey wiil waxaan ku irinaa Leey Axmeda oo AJ la yidhaahdo. Shalay, it was yesterday. Ilowshiyo dhowa ma umulba, ilowshiyo dhowa ma umulba. Shalayna wiilkii Naasir gabadh Hindiyada ayuu uga campaign garaynay, dee sawiradiisii waa suuqay yaalaan, buu uga campaign garaynayay. Ma garata? Adiga oo intaas oo dembi soo galay, oo Harti ka galay, oo Ogaadeen ka galay, oo Habargidir ka Hawiye ka galay, haddana intaad halkan soo fadhiisatay inaad tira "No qabiil, no qabiil, there is no qabiil, Somali is one." No, fuck that shit, fuck that shit. Soomaali hadday mid tahay, shalay bay mid kuu noqon lahayd. Maxaa ninka Jewishka ah kuu geeyey? Soomaali hadday mid tahay, shalay bay mid noqon lahayd. Maxaa kuu geeyey naagta Hindiyadda ah? Maxaa Jacob shalay kuu geeyey? Maxaad gabadhii Ogaadeen ee yarayd iyo gabadhii Habargidir ee yarayd aad naasaha u jiidanaysa? Haddii ay Soomaalinimo yesterday, Soomaalinimadu xaggay qabatay? Yesterday xaggay qabatay Soomaalinimadii? Diintan Islaamka ah ee maanta khamiisyada aad sidato, shalay miyaanan dad Muslin ahoo mukhlis oo Sunniyiina aynaan ahayn? Dad Soomaaliya oo walaalo ah oo ehel ah oo waddan ka wada yimid miyaynaan ahayn? Walaalnimadan la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, xaggee ka timid? Waa maxay Soomaalinimadan la jiifiyaano bannaan ah, la joojiyaano bannaan? Waa maxay diintan la joojiyaano bannaan ah, la jiifiyaano bannaan, saaca bisaaca?
Ay, hadalka ma soo dhigtay, walaal? Waxbaa kaa iga raacay. Hadalka ma soo dhigtay?
Inaadeer, waxba igama kaa raaci karo. Waxba igama kaa raaci karo. Waxaana wax iga kaa raaci karin baan kuu sheegayaa.
Maya. Soo dhigtay, walaal, iska ilaalin meesha.
Walaal, meeshaan ka hadlay Waryaa islaana dee.
Meesha ma jiro, waa jawaaba aad bixisaan ka daba tegaya.
Inaadeer, ka daba tegi kari maysidoo Maraykanna ma joogtid, Minneapolisna ma joogtid. Waxaad uga tagataysaa
Adigu iska soo Qolkan le waa isku ilaalinaya de, waa ka degaya.
walaal dee
Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya.
War waaba
Maaqir Duulay, waa lagu siinaya. Waa inaadeer, waa lagu siinaya, mudin ogol, waa lagu siinaya inaadeer, mudin ogol.
Walaal, hiidka yuu ku gaarin. Qolkana maba aqaano anigu. Haddaan waaba ka degayaa. Marka intaa idhahdo waaba ka degayaa, lahaanshahaas sheegaysa maba garanayaba. Mid baanse kuu sheegayaa: qof kasta oo ka hadla issue-gan oo aan Minnesota deganayn ama Minneapolis in general deganayn, fuel baad ku shubaysaa. Haddaad bootayso, haddaad hanjabto, haddaad caytanto, haddaad cirka gasho, in aad fuel ku shubta mooyaane waxba ku hagaajin maysid. Annagaa kuu sheegayna. Ayaduna dib usoo noqon mayso. Jamaalkan indha cadaynayana dib usoo noqon maayo.
Ilaa saaxiga la keeno, ama aynu Soomaali noqono oo siida jidkaa marno, aynu gacanta isqabsanno, ama aynu kala danaysano, Ciisa bidiin wa Muusa bidiin. Dad inaga badan oo ajanabiyaa jira. Reer walba reerkii uu la siyaasad noqon karaya uu la noqdo. That is the factiga ku hor yaalla. Annagaa naloo dan leeyahay Warsangeli. No, Warsangeli looma dan laha. Warsangeli waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliyay degan yihiin. Midna waa kuu sheegayaa, Warsangeliga Minneapolis degan, Ilaah baan ku dhaartee, candhamaylama buuxiyaan. Inaad iska isa soo saartay iska daafe, Ilaah baan ku dhaartay, hool haddaan kuu kariya, Rabbi baan ku dhaartay inaadan buuxin karin. Kan adiga hadda Soomaalida kugu diray ee Soomaalida kugu diray ee ku yiri bah igu soo raacna ee ama jeerteen baanu nahay annagaa baawar le meelaha la wareegayana, karkaarka inuu ku weydaariyo maahanoo Soomaalida kugu dira maahane, Ilaah baan ku dhaartay inuu waxba kuu geli karin. Maalintii isagoo dembigaa galay Omar, hadduu maalintii intuu clean Soomaalida soo hor fadhiisto oo uu yidhaahdo, "I was young, I mistake baan sameeyay, I'm sorry, I was young baan ahaa, wiil yaroo dhallinyaraan ahaa, mistake waa idinka dhacay, waa iga dhacay, Soomaaliyay, I need you, aniga waan idiin baahana," uu Soomaalida soo dhex fadhiisan lahaa oo Hawiye soo dhex fadhiisan lahaa oo Daaroodka kale soo dhex fadhiisan lahaa oo odhan lahaa, "Maanta Soomaalinimo cidlaha iiga tegin," wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacantaa la qaban lahaa. Rabbi baan ku dhaartay, maanta gacantaa la qaban lahaa, meel alla meeshu itaalna dhigaba waa lala qaxi lahaa. Meeshu itaalna dhigo kuma ballanqadi kale, wuu wiingarayn lahaa, laakiin meeshuu itaalna dhigaba dhaqaalaha iyo gurmadka iyo abaabulka iyo codkaba wuu heli lahaa. Laakiin maanta Jacob inuu soo dhex fadhiisto Soomaali oo uu shirib cayaaro ama dhaanto ciyaaro, gacantaana uu calankii Waqooyi Bari gashto, gacantaana calankii dhiid Ogaadeeniya gashto, adeer idinkaa geeya. Waxaana kuugu soo kufinayaa, walaashay, arrintan fuelka ka daa. Fuel uma baahna arrintan. Waxay u baahan tahay maslaxad iyo maskax degan in lagu maareeyo oo Soomaali dib la isugu soo celiyo. Xalkaasay u baahan tahay. Waali lama rabo, boota lama rabo aan waxba laga qabanayn. Qof Soomaaliya jooga oo naftiisaba la jaalijo inuu Maraykan wax ka sheego uma baahna. Qof Yurub jooga oo qaxootiya oo baanahoof ka jiifa arrintan inuu wax ka sheego uma baahna. Arrintani waxay u baahan tahay dadka state kan degan, State of Minnesota, intay fadhiistaan caqli ay ku survive garoobaan inay la yimaadaan. Waana idin soo celiyey.
Waayahay.
Hilisay oo kartoonka kugu dabashana anigu miihi maaragtay. Waxaan ahay hadeeraan waxaan u tartamayaa macni maayarka this Americana jooga. Walaal, ciddii kartoonka caana booraha kugu xirtay, walaal, iyaga la xisaabtan. Faatax inaadan waxba indhaha ku sii taagin waa qodob. Qodobka labaad, waad calacashay de, waxbaad ka hadashay. Meeshaan arrintaad u dhacaysana waan ujeedaa, arrintaas meesha u socotona waan fahmaya. Anigu naag fahansan baan, waa ku fahmaya walaal, oo soo ognaha ha sidaa maaragtay wax u dareemaysaan u dareemayaa, ma garanaysaa? Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad, Faatax walaal this America joogaa. Qof Soomaaliya maanta uu dambi ka galayna ma jirto. Doodaadu hadday tahay sawir buu soo galay maaragtay oo dad dhagar siyaasadeed lah buu sawir la soo galay, waan ka aqbalayaa. Ha, qofka markuu wax maleego, dhagar siyaasadeed uu maleegayo, de inaad ka fogaato waa xaq. Laakiin Faatax, wiilkan Dhulbaanta aa sheegayso Caligariga, xagguu ka tartamay? Muxuuse u tartamayey? Xaggeese macnii ka tartamay? Muxuu u tartamayey? Ma wuxuu u tartamayey maaragtay degmooyinka kamuunada iyo maaragtay degmooyinka iyo macnii wax la dhaho ah dallad abaa jirta. Maheerka uu Faatax maanta u tartamaayo nin u tartamay ma jira adduunkan? Waa maya. Adduunkan feheerka uu Faatax maanta uu u tartamayo qof u tartamay miyaa jira? Waa maya. 19-ka degmo ee Minneapolis iyo inta hoos hoos timaada waa 4,600,000. 4,600,000 buu rabaa inuu kala hago. Qof Soomaalina walaal meeshan ma gaarin. Doodaadu hadday ay tahay meel yar iyo xildhibaan buu meel ka noqon lahaa ama dad 100 qofa buu xukumi lahaa wiilka Caligeli oo Faatax baa ka hor istaagay, maya walaal, kama hor istaagin. Ma isku xisbi bay ahaayeen? Waa su-aale aan ku weydiinayaa. Faatax ma isku xisbi bay ahaayeen oo macnihii waxay ka wada tirsaneen xisbiga Dimuqraadiga?
Gabadhan Hindiyadda iyo Faatax isku xisbi bay ahaayeen, garanay. Isaga gabadha Hindiyadda iyo Faatax isku xisbi bay ahaayeen. Qofku waxaa jira wax sharcigu ogol yahay iyo waxaan sharcigu ogolayn. Faatax inuu taageero xaq buu u lahaa, maadaama ay xisbigiisa ka tirsan tahay, waayo shuruudaha Maraykanka ee baarlamaanteenigu ansixiyo bay ka mid tahay. Waddankan aan joogo hadda social democraty iyo Sverige Democraty. Anigu hadda social democraty baan iyagana u codaya, uma codayn karo Sverige Democraty. Qodobkaana walaal waa inaa cabtaa, shuruucda caalamkaasaa ku dhisan. Hadday doodaadu noqonayso Faatax ayaa maaragtay muxuu xisbigiisu intuu iiga yimaado, bal hadda day dood jaban ba walaal noqonaysaa. Faatax intuu xisbigiisi ka yimaado, anigoo loo kalo aan xisbina ku jirin ee shaksi magaalada degan ah, bal hadda day, oo shaksi magaalada degan ah oo macni oo rabo inuu dowladda soo galo, systemka dowladda ee Maraykanka inuu soo galo, muxuu Faatax iigu iman waayey? Sida adduunku uma shaqeeyo walaal, adduunku sidaa uma shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa qofku xisbi ma kuleeyahay. Dadka xitaa Ameerikaa joogtaa, dadka meesha kaala shaqeeya, kambanigaa u shaqeyso, dadka kaala shaqeeya iyo dadka aadan aqoonin way ku kala duwan yihiin, waayo hal baa leedihiin kheefa oo idin wada xukuma oo lacagta mishaarka idin soo wada dira. Laakiin doodaadu walaal aa igu eedaynaysaa waa dood jaban sideedaba. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxa kale oo maaragtay oo dhagarta siyaasadeeda anaa ka hadla, waxaan ka hadlaa waxyaalo badan anigu aanan jeclaysan markaan ahay sandalada faca weyn maaragtay oo aanan jeclaysanin way jiraan oo macnay ka soconaya. Waxaa jira annaga Soomaali oo dhan, dadku Soomaali oo dhan markay noqdaan, macni Soomaali oo dhan markii laysu keeno, anigu reer aan dambi siyaasadeed ka galay ma jirto. Soomaalina layguma diri karo. Anaa soo jeedo, indhaha kala haya. Anigu meel walba waa kasoo ololeystay. Inta haddeer u socday Faatax, Hawiyahan tagaayo, qolalkaan uguday, waa ololeynayna Warsangeliga. Intaa fahansaani, wiilku waa wiil Soomaaliyeed. This America dadka haddeer maanta hadduu haro oo uu codka ku harana, wareeggii saddexaad buu marayaa. Horta Soomaaliya ma ridin, Soomaaliya waa minority in adeer, codna kama rabo. Waxa dadka u codaynaya waa 27 jir iyo 25 jir. Dadkan way waaweynaanta ku yimi Maraykanku uma codayn maayaan totally ba. Way waa dadkan waa dad 18 ah waxaa dadkan u codaynaya wiilkaan. Marka walaalle, doodaadu hadday tahay Faatax isku xisbay wiilka ahaayeen, walaal garta waan qaadanayaa, ma garanaysaa? Oo wiilka Caligari gartiisa waan qaadaya in adeer, oo hadday isku xisbi ahaayeen. Laakiin nin magaalada jooga oo raba inuu systemka dowladda wax ka noqdo, Faatax muxuu u taageeri waaye? De walaal, garayguma lihi taas. Faatax waa taageeraya gabadha Hindiyadda, waa taageeraya Maraykanka u xisbiga leeyahay, laakiin ma taageerayo de walaal qof kale. Siyaasaddaana saa u shaqaysa. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay, Suldaamad.